Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kasta adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Haye, waxaan u maleynayaa saddex program oo lasoo dhaafay waxaan hordhac uga dhigay fadlan u vote reer Dudaaye. Okay, taasna waan ka hadli doonaa. Su-aalo aa ii qabtaan intaa idinku dhaamana waa idiin wadaa jawaabaheeda. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Inta i dhegaysato salaan sare, inta isiboodo salaan sare, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Dhammaan masajada walaalaha soo dhiganayo, haddii aan hore kaaga soo jawaabin, laga yaabo dad badanaa qadka soo galay, hoosaa lagu geeyo, soo laba noqo. Gaar ahaan walaalaha raba balansiga dabiib iyo dadaal, cashiraa inoo bilaabo doono inaad la jaan qaada haddaad rabto, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddaan ku hormaro fadlan u vote reer Dudaayo maxaa waaye? Okay, inta fahansanaa fahansan, gabdho badanaa soo carareen, nambarada laga helo waa kuwaana dhahay. Aniga maadaama aad tiri muudka ha loo galo programkan soo sibootay, like dadka kuu saaraa ahay, laakiin ayaga ma u foodeynin. Okay, gabadhan waxay tiri, Maamuwaano, gabdhaha iyo waxay ka qabaanaan ka hadlaynaa. Horta reer Dudaaya waa reer Dudaaya, waa dadweynaha aniga aanan la shaqaynin ee su-aalaha guud qabo, howlaha aan ka hadlo dhagaysto, ama anigaba ii helay fursad ay ila soo xiriiraan. Hadda waxaa ogtihiin aan umaleynaa continentka dhan ama qaaradda dhan ee Africa ma iisoo gudbi karto. Qof kastoo Africa igala soo xiriiro block-gaa ku saaraa, waayo dadka Africa kasoo galo aaladda ee weliba waqtiga u haayo aaday u badan yihiin. Allaha badiyo barakeeyo. Maanta hadday 50 gabdhood su-aal ku weydiiso, yaa u jawaabee, yaa iska dhaafee? Maxaa u malaynaa ayagoo dhowr boqol ah. Marka automatically reer Africa maadaama aanan la shaqaynin, qofka reer Africa ahoo raba in lala shaqeeyo dabiibkana wuxuu soo maraa wakiil. Qofa ballanta u dhigo, qofaa nafaqada u gado, wakiilow soo maraa. Qofaa bilaa wakiile dee anigu reer Africa toosu lama macaamili karo. Africa dadka jooga, kheyr Allaha siiyo, qaab kale u shaqeeyaan. Aaladda dadka aniga aan kala shaqeeyo, Soomaali iyo cidaanaba ahayn, qaabay u shaqeeyaan. Okay, gabar shaqaysato, ismaamusho, qarashkeeda haysato, isku ogol, waxaa laga yaabaa 10 daqiiqa gudahooda inay dabiibka ku gasho. Reer Africa laakiin waa lagu xabeejinaa, aadaa lagu xabeejinaa. Dad marka waxaa jira Yurub joogo oo Africa camal u dhaqmo, waxna rabo waxna ogoleyn, ayagana waa iska sii diraa. Marka waayahaba hadalkayga inaa ka dareenteen in kala ma aqaano, dad yaroo kooban ayaan aniga la shaqeeyaa, anigana waa iga dareenteen. Okay, intii iga dareentay reer Dudaaya marka waa dadkii iqasi jiray, waa dadkii gruubyada loo furay, waa dadkii tirada badnaa, waa dadkii dagaalka badnaa, waa dadkii way isku dhex jiraan. Dad nabada oo xasila oo wanaagsanna way ku jiraan, oo su-aal u muhiima oo weliba kuuna duceynaa kuguna faraxsan, saaxiibtinimadoodana aynan ahayn kadeed aan noo joogo oo maasha Allah ah. Dadkaas wanaagga ah, wanaagga wado ama wanaagga ka shaqeeya dartood ayaa su-aalihii guud loo dhahay ha loo sameeyo nambar ay soo geli karaan, maadaama nambarada aad iga haysataan ama labadan ama kuwo kaloo ku jira aaladda aan idinka wada xiray. Marka nambar cusub ama nambaro aadan adinka aqoonin oo cashiro ka baxo inaan mid idinkaga soo qaado, insha Allah. Reer dabiib adinkana lii furo, inta lagu soo qoro aad soo geli karaysaan. Gabdhihii marka waxay dhaheen, habaryarey macaaney, wallaahi fadlan iga raali ahaadaya haddaa reer Afrika tihiin oo automatically qadka idinka xiro. Marka qadkaas weli waa laysku hayaa in la furay in kale, laakiin sida lagu furi karo waa mahmaahdii ahayd see xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Reer Africa waa dhaga adag yihiin. Maadaamay dhaga adag yihiin, qaabka loola shaqeeyo waa in laga sii fikiro. Okay, soo dhawaada. Africa keligeed maahana, wadamo badanaa sida Africa oo kale looga dhaqmaa ama dad badanaa saas u dhaqmo.
Soo dhawaada. Waxay tiri, habar yar, mar walba waxaa ka sheegataa qoraalka iga daaya. Waana ogahay, amarka Ilaahay kuma darina, 99.9% reer Africa inay assalaamu calaykum kuu soo qoraan. Gabar dibadda joogto ee ku dhageysatay ee jeclaysatay inaad la shaqayso, qoraal yar ay gidaar ku qortaa kuma iimaan qabto. So inay cod kuu soo duubto, caafimaadkeeda kaaga hadasho, adiga aad la hadasho, haddaa isfahantaana ay programka gasho, haddii kalena iyadoo ku qanacsan ay gadaal u degto. Habari saas miyuunan ahayn? Ma qoraalkooda tirada badnaayaa u xiistay? Iga raali ahow, reer Africa waa u duceeyaa, laakiin aniga maadaama aan dabiibka 5 sano member ka ahay, maanta inay nagu soo biiraan oo inaga kaa xoogaan raalli kama ihi. Dib nooga deji, mana u fowdina, ogow. Okay, gabadhaa kale tiri, maama waa ku salaamaa, habaryarey waa ku baryaa, hadhowna waxay kaa dhaadhici doonaan group noo fur, adiga maamo lee noo noqo. Gabdhahaas haddaa mar kasoo luga laabatay, faraha ka qaad, meeshooda ku dhaaf. Intii aflagaadada kuu geysanaysay, inta channelka u badanoo saboodin, intaba waa ayaga. Maanta muddo dheer waxaan ku raaxaysanaynay reer Dudaaya la-aantood, hanagu soo celinin. Intaan Soomaaliya tegay xataa isoo bursadeen. Habaryarey, naga dhaaf oo naga qalee, ani ayaga mau foodin, laakiin like-ga aan saaray programka waa support adiga ah, maha ayaga. Okay, 1001 jeer ka raali ahaadaya dadka reer Africa. Haddadaan intaan ku jiro qadka soo galgalayo waa idiin jeedaa, marka sorry, qadka suga bal horta xal waxaan ku gaarno, xal Allahaaye. Gabadhan kale waxay tiri, habaryar, aniga reer Afrikaan ahay, waana ila shaqaysaa, 7 sanaan kugu xiranahay, afar kamida waa ila shaqaynaysay iyo weliba bilooyin. Ma ku dhibo, ma kula soo xiriiro, reer Africana inay ku dhibaan ma rabi. Aniga gudaha meesha u dambeysa dabiibka barkin iyo taalaa, meel aa u socdo malaha. Anoo reer Africa ayaan xataa haystaa qad dibadaha ah, saadan raqamkeyga uga nixin, waayo dadka Africa jooga waa fowdo badan yihiin. Anaa joogay, iweydii, ma ku dhaafayaan, afaaraha hoosena aaday u galaan. Marka habar yar, ha soo daynin aan ku dhihi lahaa, laakiin aniga shaqsi ahaadkayga sharuudaha aan maray iyo wakiilka aan keensaday hadday wada marayaan, miyaa buuqooda badan lahaa? Hanagu soo daynin, anaa kamid oo ku nool, mana qaba hala soo daayo. Okay, gabadhaas waa reer dabiib oo reer Africa ah. Gabadhaa kale waxay tiri, habaryarey macaaney, waayahan waxaan ku haysanay adigoo okay ah, adigoo faraxsan, adoo duceynayo, adoo adeegayo, talo, tusaale, nafaqo. Systemkaaga qof walba halkii uu ka galo ayuu ka anfacaystaa. Haddaan runta sheegaa, channelka qofkii u baahan waa fadhiyaa, qofkaa u baahnayn waa ka tagaa. Programka qofkii u baahan waa ku jiraa, qofkaa u baahnayn waa ka tagaa. Qof walba muraadkiisa intuu ka helaa kula joogaa. Shaqada guud noo wad, reer Dudaayene cawda u jar, yaa layga xumaanin. Okay, haye, fikradaada waa qaatay. Gabadhan kale waxay tiri, reer African u fowdayaayo, ballan ma dhiga karaan. Marka su-aasha ku taagan inay ku weydiistaan waa muhiim, laakiin waxaa ku dhihi lahaa hal maalin oo keliya u furqadka, maalmaha kalena dadka kale u daa oo aad la shaqayso iyo danahaaga. Yay ku dardarin, dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaan. Fikrad fiican, fikrad fiican, haye, insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri, maama, waa qabaa maalmaha adiga ah kuu qaaska ah oo aadan shaqaynaynin soo daa. Ani anoo dabiibka ku jiro, ayagana waa la joogi jiray qadkii Soomaali Weyn, qadkii Soomaali Weynna waa la joogi jiray, qadadka ayaga ay lahaayeen waa soo geli jiray. Marka meel walba lugta inaan kula jiraan rabaaye, qadka u fur laakiin xadid. Okay, fikrad kala fiican. Gabadhan kale waxay tiri, maamo, cagahaaga maa rabtaa inaad kuleyl ku raadsatid? Madaxa hadda kuu qaboobee, ma madax falluuqa u xiistee? Reer Dudaaye ma maqli karo, mana arki karo. Waa ku baryaa, programkaaga dambe oo soo dhigay doontid, Ilaahay idankiisa, ha loo fowdo, ha idhihin meelaa i go'day. Please, waa ku baryaa, naga qaba dadkaas, ha nagu soo deynin.
Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamaan oo ku salaamaa, rag ku raadiye waa ka raysatay, reer dudaayo waa ka raysatay, gruubyo waa ka raysatay, page waa ka raysatay, qof adiga si qaldan kuula hadlo waa ka raysatay. Ma u xiistahe marka waaye adi xataa Soomaaliya tahay. Maama, naga dhaaf, hana maqashiin reer dudaayo dambe, please. Leen qabooba haysanaa selayala." Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa, inay Soomaaliya dadka jooga kula soo xiriiraan ama Jarmalka ama meelaha aad jartay oo dhan waa jeclaan lahaa, laakiin habaryar ma qeybsantid. Haddana program culusaad u bilowday walaalaha isla tacaalayo amaba fertility supportka rabo ee habar see wax lagu keenaa, program culusna waa soo wadaaya," tiri, "reer dudaan waa soo daynaya," tiri. "Maamo, maku qaban karaa oo maku qabsan karnaa? Waa ku baryaa, waa ku baryaa. Aniga waxaan ka mid ahay dadka safka ugu jira programka dhoodhoojinta, isku diyaarinta qoyska ila gara oo dhanaan gambar ugu fadhiyaa. Reer dudaayo waa kaa naxay, naxtinteeda Allah ku dabamarsiiyo, ha i maqashiinin say kuu galeenaan soo taagnaa. Wallaahi beriya si xun ii galeen, yaa xasuusta? Haye, dhib ma laha, in lais cafiyaa caafimaadka ku jira. Haye habaryar, waa fiirinaynaa. Habaryarey macaaney, inta dad kaa eed sheeganayso oo aan hadlaynin ee channelka fadhisa lama soo koobi karo. Ayagaas ayagoo kula joogo oon asxaan kuu galaynin, oon like kuu saaraynin baa markaa adi asxaan u samaysidee haddana kusii dhibi doonaan. Waa siday saadaashu ila tahay, maladana waa laga roon yahay. Reer dudaaya maba qaba inaad soo magac qaado. Fadlan gabadhan gaar aadan ula shaqaynin, YouTube-ka unaga faa'iideey, hana iska baxaan. Soomaali saas yaan ahayn oo ay galaan ma jirto, meeshay rabtaba adduunkaa ka joogtee. Caafimaadkaaga, farxadaada, nasashadaada ayaa inoo dan ah. Habar yar, gabadhan lafaheeda u kacaynin faraha ka qaad. Reer Soomaaliya waa dadka keliya caan ku ah hadday dhakhtar dibadda uga baahayna diyaaradaha u raacaan. Lafahaaga wax u cun haddii la dhahana waa cararayaan, bariisii baasii muqumaday rabaan. Habar yar, qof walba meesha is dhigay talo ugu imaataaye, faraha ka qaad, hanana maqashiini mar dambe. Kelmadan horta u fowda dad badanaa ka booday. Bismillaahi raxmaan, qaara xataa idhahay tirtir, hana maqashiinin, korna ha kusoo qorin. Aboo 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 aboo, Ilaahayo yaanan idinku soo deyni gabdhahaas haddaa codkooda idiin shidan kordha caloosha idi xanuunaysa, yaa la habaarin, yaana lagu xadgudbin. Okay, gabadhaa waxay tiri: "Maama, ani Afrikaan joogay, hadda ma joogtay ah, Afrikaan joogay markaan kula socday. Markaan arkay inaadan Afrika aqbalayninne meel kalaan tegay, may sheegin meeshay. Halkaasaan kaa ballansaday, halkaasaan aaladda iyo yaa tolay ka dhacday. Meelaha qaarkood waa laygaga soo dhiibaa nafaqada. Waxa qarash iga baxay iyo waxa howl iga baxay iyo waxa dan iga baxay, waxaan safar galayba danahayga u sameeyey. Gabadhan danaheeda saas wax ugu qabsanaynin ha kuu goyso." Marka habar yar, dadkaas waxba iskuma ogolee, miyaa lees xabeebinaya? Aniga ma raba inaa hal maalin lagaa qaylsiiyo. Habar yar, sida hadda systemka kuu yahay fadlan waxba ha ka bedelin. Gabadhii lafaheeda u kacayso den ciduma haysatee, boorsadeeda ha xirxirtee, meel kale ha tagtee, qudaare iyo wax ka heli karto iyo fitamiinaad iyo wax dan aan gabadhii laheedba ayna muhiim ugu ahayn. Xaggeed uga daba wada adiga? Iska dhaaf reer dudaaya. Okay, gabadhan kale waxay tiri, waa ku fahma habar haye. Gabadhan kale waxay tiri: "Habar yar, aniga waxaan soo joogay ilaa iyo gruubyadii, ilaa iyo qolalkii hoosood ka hadli jirtay, meelaan lagugu soo maagin male. Maanta maalinaa ka roon tahayna ma haayo. Saaxiibada dhowrka sano kugu xiranaan ka mid a, ilaa qolalkii qofkaa la yimid waa qiyaasi kartaa, 8 sanaan kusii soconaa. Habaryaree macaaney, fadlan waa ku baryaa, reer dudaaye ha nagu soo deynin, please and please and please and please. Aniga dhowr mar programka waa galay, dabiibka waa ka baxay, waa Ilaahay baa ilmi isiiyey, waa soo noqday, waa sii socday, memberkaaga tooskaa aan ahay, haddana kasoo socdaan u hanweynahay. Reer dudaahay maqashinin, waxayba ila tahay inayna qasi doonaan oo programka saani noogu bixi doonin. Please, waa ku baryaa." Hadhowta waxay noqonaysaa xataa fursad inaad siisa inaad gudaha programka keento. Hadhowna hadalkaagaa dhegaysanaaye adoo lagaa soo caraysiiya aan maqalno. Aniga ukunaan korinooyaaye, reer dudaaye ma celceli karo. Can you imagine qof aniga iga baxsanoo reer dudaaya ka baqaayo? Haye habaree, naga dhaaf. Gabadhan kale waxay tiri: "Habare, foodka maanta ha ku ekaado, bardaba ha soo qorin heer dudaaya ha loo fowdo, because ma arki karo mana maqli karo.
Ilaa gruubyadii dadkiina dhaafiyey ee cawrada soo dhigay ayagay ahaayeen, kuwii isku dhex rifaaya ayagay ahaayeen, kuwii dadka faquuqaya ayagay ahaayeen, kuwii luuqa dadka u galaya ayagay ahaayeen. Dhibaatada aan gruubyadaas kala kulmay markii la tirtirana qaracanka aan ka qaaday, mudday igu qaadatay inaan ka qalbi sabro. Hadda channelkaanaan fiirsadaa, channelka u socotay waa ku raacaa, programka lugtaa kula jiraa, leyn qaboobaan haystaa. Habaryare, waa ku barya, waa ku baryaa, gabaraan dan gaara kaa lahayn, adiguna dhag jalaqa u siinin, faraha ka qaad reer Dudaaya. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaan." Siday aniga ila tahay, siday aniga ila tahay, waxaan qiyaasayaa maanta inaa fahamsan tahay micnaha brograamada. Shalay ummadoo dhan oo asxaanfalaysay, eedaana kaa gaartay, caayaa kaa gaartay. Ilaa hadda waxaan arkaa dad waalan ee marmar dhibka kusoo dhexdhaco commentka. Maalin dhow waxaan arkaya daraato gabar si xun kuula hadasha ee ku tiri "Doqon baa tahay." Waa ciilay kuu qabta. Waxaas haddaad fursad isku siiso, sow dhibaato kuu geysa maayaan? Maamaa, saad sheegtaba, da-daada waa soo roonaatay. Reer Dudaaya yaan arkin, yaan maqlin. Wax adiga wax kuu dhibana anigu ma rabo. Gabadha nafteeda dayacdaa waa danaheeda, Allah u qadarey, ha qaadato. Macaanto, reer Dudaaya dambe yaa maqlin adoo u caleemo lulaayo. Gabadha waxay tiri: "Maama, waa qabaa in reer Dudaaya lasoo celiyo." Waa gabar kale. Reer Dudaaya in lasoo celiyo waa qabaa, in la caawiyo waa qabaa, wax allaale waxaa ku caawi kartid, tala, tusaale, nafaqo in la siiyaan qabaa, waayo waa dad dhinacyo kale ka ciilan, adigay kugula soo duldhaceen. Marka adigana inaad moralka u dhistaa aniga waa qabaa. Ma joogi Soomaaliya, muddo dheerna kuma noolaanin, xataa kuma dhalanin, laakiin mar baan dhowr sano kusoo noolaaday. Habri waa u garaabaya, waa dad nooc kale u shaqeeyo, laakiin sidaan hadda aaladda ku qiyaasay, qofka keliya fursad siin karo dadweynaha guud waa adiga. Habri, haddaa fursadaas u banayn karto, way fiicnaan lahayd, waana kuu duceyn lahaayeen. Qofku Alla kaaga soo qaada, adduunkan wax laga qaadaa male. Habaryarey, fadlan, waxaan u foodayaa in la soo celiyo nambarkii su-aalaha guud, laakiin aday kugu xiran tahay fursadaada goorka u sameynaysid. Oh, maasha Allah, dadka qaar way idii garaabayan reer Dudaayo. Gabadhan kale waxay tiri: "Reer Dudaayo anaa u duceynayo." Waa dad aan maanta fahansanayn danahooda, laakiin waxna rabo. Marka see la yeelaa? Way dhacdaa inay dadka qaarkood saas u dhaqmaan, laakiin buuqii badnaa waad ka raysatay, waa dareemi karnaa. Adigana waa aamustay, waxaad qabtaba ilaa nambaradaada ilaa haddaba waa lasoo geli karaaye. Marka habaryaree macaanee, asxaan u samee, iska soo celi, laakiin make sure in aadan adiga ku baabi'in, inaadan adiga ku baabi'in. Okay, haye, gabadhan kale waxay tiri: "Waxaan saboodayaa inaan la soo celinin reer Dudaaye, waayo awal bayba ballan dhiganayn, program rabin, nafaqa rabin, su-aal qallalan oo aan dhammaanaynin oo aad ka soo hadashay wadaan." Soo see la yeelaa? Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaano, salaama, salaanka bacdi, dumarka ku neceb oo aan brograamadaada saboodin markaad isku soo dayso, maxay kugu samayn doonaanay kula tahay? Ma fikiraysid miyaa? Mar dambe ha dhihin su-aalaha guudaan qabanaa. Adiga usoo diyaari, YouTube-ka u dhig, qofkii ka faa'iidaysanaa welcome, qofkaan ka faa'iidaysanayninna ha sii socdo. Salaamo ka dheh." Okay, gabadhaa kale waxay tiri: "Anoo jooga Africa haddana ma raba reer Africa in lasoo daayo, waayo waxayna garanaynin. Already waaba laguu sheegay, dhakhtarkaaga u tag, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, bax, isnafaqee. Haddaadan intaas garanaynin, maxaa kaloo cidi kuu qaban kartaa? Ha soo daynin, anaa ugu horeeya, ha isoo daynin." Oh my God, ilaahno kale. Gabadha waxay tiri: "Anigu waxaa joogaa Somaliland, laakiin dabiibkan ku jiraa, waxaana igeliyey, kheyr Allah siiya, walaashay. Iyadaa iga wakiila, iyadaa iisoo adeegto. Aniga oo jooga Soomaaliya, dabiibka meesha u fadhi Somaliland, sorry, anoo jooga Somaliland, laba wadan waayaa, anoo jooga Somaliland, dabiibka meesha u dambeysaa fadhiya. Danna kama lihi inaan kusoo waco, inaan su-aal kugu dirqiyo. Nafaqadaas un ha ii socoto. Walaashayna kheyr Allah siiya, ha ii soo adeegto. Intaasaa iiga xiran. Haddii la xiraayo reer Afrikana, anigu already dabiibkan dabada haystaa, wixii la xiraa danka malihi, laakiin in lagu damqaaho waa ii daran tahay. Maamooy, ka fiirso, dadku aniga oo kale ma wada aha, iyo iga sii fiican." Okay, Okay, waa badan yihiin su-aalaha ilaa saakaan soo galay. Adiga xoogaa fiicanaan fadhiyaan dhegeysanayay, intaasaan ku ekeenayaa. Intaas ka badan waa sheekada qaraareysay noqonaysaa. Fadlan, fadlan yaa laga xanaaqin gabdhaha iyo fikradooda. Dadkii sanado badan ila soo socday way dareemi karaan buuqaan kala kulmay reer Dudaaye ama dadweynaha guud. Dad badanoo waxaa jira xataa qofka xushmee aan garanaynin, qofkan waa kaa weyn yahay, qofkan waxba kuuma dhibin. Dad badan aan aqoonin hadalka macaana, dadaan isku duduwa karinaa jiro. Dadka qaarkood qaabkay u hadlayaan eedkuma laha, because that's how they understand. Hadal qayla unbay fahmayaan, hadal qanaaca leh oo xasila iyo qofka wax ka rabtid inaa wax weydiisay si macaan ula hadal iyo maya hababababa meelaa gubanaysa waa kugu soo boodayaan, hadhowna way iskaga sii darayaan. Bal qofka qofaan aqoonin saas u galay, qofuu la nool yahana maxaad u malaynay? Ilaahay noo kaalmay dhammaanteen. Waxaan sameynaa insha Allah qadka waa furi doonaa, laakiin maalintaan aniga nasanayo oon anigu freega ahay, maalintaas haynoo ahaato, haynoo ahaato. Qofkii nabad wax igu weydiiyo, salaan wax igu weydiiyo, iskay baro, ciladii cod ahaan gabadhii ku sheegato. Nin ilaa hadda shuqul kuma lihi. Nin Soomaali hadduu gacanta kugu dhigo, kunkii ninaa hal ama labo hadal xasila, isxaq dhowra, aadaab leh ka hadlo. Ninka saas xushmadda iyo waxalane howlihiisa hoose iyo cawradiisa inama ka hadli karaba completely, iyadoon cid xakameyn, asaa carabkiisa cindigiisa xakameeyey. Waayo qofku wuxuu sheeganaa waa qof dumara. Inkastoo markay caafimaad ka noqoto aan wax laga xishoodaa jirin, ilaa waa caafimaad, laakiin qofkii waa isyara celinaa. Qof isyara celinayo oo garaad lehne maba soo gudbaayaba. Hababababa kuwa ku dhahaayo iyo waxaan jirin kuwa ka hadlaayo waa ciyaal fawdo, waa waxa iska cararayo. Dumarkana saasoo kale waa xaqa dhowrka dadka yaqaano ma soo gudbaan, laakiin dadka haadayo oo waxay rabaan sheegayo xaqa dhowrkaa ku yar. Marka see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan waa mahmaah jirto, waa micno jiro, waana muhiim. See sida guud qadkiisa idinkugu furaa, anigana aan ku nabad helaa. Marka mar walba inaan iska daba wadno waaye qadka freega maalin heblaayo basuu furan yahay. Maalintaan idiin garto, Ilaahay idankiisa, insha Allah isbuuci inaa maalin idiin furo. Haddii kalena waaba tan su-aalihii aan ka jawaabayay dhiirigelintii inta ka dharag, inta ka dharag, intaanba kuu keenaa si joogtahaan usoo galaa qadka. Inta fadhi, inta ka dhagayso, inta kala soco. Iga raalli ahaada, fowd reer Dudaayo damba ma soo qoraayo, laakiin go-aankii waa la qaatay. Go-aankii reer Dudaayo waa qaatay. Dadka aniga ii turaayo ama aniga ii baqaayo ama aniga ii walwalaayo, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Fideogii u dambeeyey ayay dad badan kasoo dhexbaxeen ayagoo wato jooji hanagu soo daynin, ama fiidiyoyadii aan kusoo qoray u support, I mean support reer Dudaay ama qadki guud. Marka haddii la dhaho qad loo furo iyo program loo sameeyo, waa ogeedin ilaa inta qayb ah inoo furay. Intaas waxaan lahay dadku haysbartaano. Heer waxaa idinla gaara idin dhaho groupka haddaa ku farxsanayn iskaga tag, kan tag, kan haddaa ku farxsanayn kan tag. Oy dadku noqdeen dad dhowr iyo toban ku jiro, dhowr iyo 20 ku jiro, dhowr iyo 30 ku jiro, ha socotay noqotay. Hal mar waxaan u afjaray taraaraxaa batay, dembigaa batay, aflagaadadaa badatay, hanjabaadaa badatay, wax badan oo aniga aanan weligay hore u maqal ama aanan dhihin, xataa aan isweydiiyey maxaan ku kasbaday, ayay i badeen reer Dudaayo. Hadday noqoto inaan taladooda qaatana, gabdho badan waxay leeyiin completely jooji. Gabadhii rabta si guud oo free ah YouTube-ka u keen wixii dhiirigelina. Qofkii kalena ha kuu soo gudbay, ordoo la shaqee, wuxuu kaa faa'iido Allah u barakeeyo. Gabdho badan waxaa laisku afgartay just jamjam YouTube-kaasaan fadhinaa, asaa inoo free ah, khalaas, halkaasaa kuu fadhinaynaa. Okay, haddii kalena Ha noqdaano dadka dad dan muhiima leh, yaan la qasin danahooda, haddaba ordaan dadkaas. Laakiin mararka qaarkood su-aalo muhiimaa jiraan oo lay weydiiyo oo u baahan support. See la yeelaa marka? Meel lagu nafisa waa layska rabi lahaa. Qofaa hadalkaaga u sheegato, kuu soo jawaabo, ku nafisiiyo, wax adiga gaar kuu quseeyo waa iska muhiim haddaa qorshaysaan. Marka insha Allah siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Haye, qadkii saan u ballan qaaday ha noqoto, laakiin maalintan aniga nasanayo, anigu maalin walba ma nasto. Marka maalinta aan nasanayo ila nasta, saacadahan soo nasta maan, saacadaha kale aan isla baashaalno, ama si guud iigu xirno ama si gaar iigu xirno. Qadkaas waa inoo wada furan yahay insha Allah, laakiin hadda ma furnay, suga. Nambaradan hortiina waa qeybta shaqada oo keliya. Haye, saasaa isku ognaa insha Allah. Go-aankaygana waa qaatay. Saa iisi boodeen xalay anoo ka maqan ilaa saakay qadka aada usoo gasheenna waa ku mahadsantihiin ee jazaakallah, shukran, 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 shukran. Haye, brograamada like waa noo saari kartiin. Vote-kii waa dhammaaday, saasuu xaalka inoo yahay. Walaalo badanoo waxaa jiro isoo weydiiyo su-aalo inoo muhiima, waa kasoo hadli doonaa ayagana, saa u dhagaysatiin. Siidaa su-aalaha waa inoo soo celinaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.